Walaalahayga waxaan ka codsanayaa, gacanaan ka jabanahay, kab Soomaalina waa i anfici waaye, inay gacanta la ii kabo oo maxaan ku yidhahaa biraha hilibaa galayaa la yidhi, hilibkaas la iiga baxsho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa bil barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaan soo booqanay Maamo Jimco oo xanuunsan, u baahana in la garab istaago. Runtii maamo waxay noo sheegtay gacanta inay wax uga yaallo, hilib weyn uga yaallo, aysan kabmaynin, oo haddii hilibkaas aan la toosin uusan kabka meesha uusan ku hagaagaynin, oo maamada haddii gacantaas kabka loo baahan yahay ama dhaawacaas meesha ku yaallo laga daaweeyo ee adduunyadeeda iyo howlaheeda ay qabsan karto. Sidoo kale maamada wiilkeedii weynaa ee garabkuu noqon lahaana waxa waaye waa ujeediin, waa iska xanuunsan yahay, halkaas u fadhiyaa, garab buuxa ma haysato. Aan u noqono garab iyo wiilba aan u noqono hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Walaalaha muxsiniinta oo khayrka jecel, waxaa laydinka codsanaya in maamo aad soo garab istaagtaan oo aad caawisaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waad dareemi kartiin qofka inuu TV soo istaago oo dadka wax weydiisto waxaa keenaysa dan iyo duruufaa keenayso. Maanta qofkii haayana beriyuu weyn karaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmaha ayaan u kala bedeli doonaa dadka, oo maanta qofkii ladan biriyuu wax yani wax la'aan ku dhici kartaa, kii maanta wax la'aan ahna biriyuu wax heli karaa. Bini aadankan waxa annaasu linnaas, dadka dad uu ka yimido, yani waa garaba isku yahay. Mu'minka mu'minka kalena wuxuu u yahay sida bunyaanka u yahay, sida dhismo u yahay, garaba u yahay. Waa inay iscaawiyaan. Yashudu bacduhu bacdan, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid mid walba midka kale ayuu tiir u yahay oo garab u yahay. Lama dhahaayo qofkan muxuu maanta wax uu heli waaye, lama dhahaayo. Kii wax haystana maanta waa lagu imtixaama, waxaa le inuu wax bixiyaa laga rabaa. Kaan wax haysanin waxaa laga rabaa inuu sabro. Qofka waa ima inuu sabro waayo, ima inuu shukriyo waayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka soo qaado maamadan. Waxay baahi kale ma hayso oo wax kale idiinma weydiisanayso, keliya waxay idinka rabtaa gacantaas wixii isbitaalka uga bixi lahaa daawadeeda. Haddii gacanteeda loo kabo oo hilibkaas qalliinkaas looga sameeyo, iyadaa isku filan biidni alwaaxid laxad, insha Allahu tacaala. Maamahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahayga waxaan ka codsanayaa, gacanaan ka jabanahay, kab Soomaalina waa i anfici waaye, inay gacanta la ii kabo oo maxaan ku yidhahaa biraha hilibaa galayaa la yidhi, hilibkaas la iiga baxsho. Waa axsanta, jasaakalla.
Gacanta sida hadda arkaysaan, muuqaalka ka arkaysaan, sidaanay u taallaa. Marka insha Allahu tacaala qofkii rabo inuu caawiyo maamada, annagana waxaan diyaar u nahay in isbitaal iyo meel walbo intii aan geyn karna aan geyno. Nambarka aad kusoo hagaajin kartaan waxaa waaye furaha 4 waaye 14 04 21. Nambar Hormuuda fura 4 14 04 04 21. Golis haddii aa wadatan waxaa waaye fura 5 25 80 05, fura 5 25 80 05. Labada waxaa kuu soo bixi doono Shaafici Hilowle Caliya kuu soo bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii lacaga aan nagu filan ayna soo gaaran, insha Allahu tacaala waxaan idin soo bandhigi doonaa qaabka iyo xaaladda maamada markaas ay ku sugan tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan fariin gaara u dirayaa dhammaan isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo, gaar ahaan isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala. Hataba dhammaantood waxaan leeyahay fursaddan bal ka faa'iidaysta. Ilaahay xoolo waa idin siiyey, waxaad dabci kartaan waa tacbateene, masaakiintana bal insha Allah markooda soo fiiriya hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantihiin.